Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada kanaalka Barasho iyo muuqaal kale oo cusub. 10 qof ayaa waxaa lagu dilay saddex guri oo daris ah. Subaxii markii lasoo toosay ayaa la arkay meydadkooda. Sidoo kale meydadkooda waxaa la agdhigay qolley dhimatay. Waxay noqotay dhacdo argagax leh oo ka dhacday hal tuulo, weliba hal jid. Kulligood isku si ayaa loo dilay, yacni mid mid laga duway dilitaankiisa muusan jirin. Ma sixir ayaa lagu dilay? Ma qof caadiya intuu guryahoodii ugu galay soo dilay? Ma waxyaabo kale ayaa jiro? Runtii qisadeena maanta waa mid aad ula yaab badan. La yaab markaan ku dhaho waa yaab yaabkii. Haddaba sheekadani waxay ka dhacday mid ka mid ah waddamada Carabta, waana waddanka Masar. Waxaa dhacay xasuuq ay ku dhinteen dad ka soo wada jeeday hal tuulo. Xataa hal wadda ayay wada degnaayeen marka tuulada laga soo tago. Dhammaantood waxaa loo dilay si isku si ah, si arxan daran oo qarsoodi ah. Xasuuqani dadkii tuulada degnaa wuxuu ku riday argagax. Qof walba wuxuu arkay wuxuusan hore u arkin. Kaaga sii daranoo dhammaantood waxaa loo dilay si isku mid ah. Qofka dilayna waxaaba moodaa inuu si fiican u garanayo waxa uu sameynayo, horena uu usii qorsheeyey. Intaa waxaa kasii naxdin badneed, dadka la dilay waxaa lagu dilay waqti yar oo aad u kooban. Waxaaba moodaa in sheekadii oo dhan aan kusoo koobay, laakiin ka waran haddii aan ku dhaho qisada aan raba inaan maanta kuu sheego xitaa kama aanan sheegin wax la mid ah 1%. Haddaba saaxiibayaal, waxba yaanan hadal idinku daalinin. Sheekada intaanan gudaha usii galin, waxaan kaa codsanayaa in kanaalka subscribe aad taabto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto si dad badan uu gaaro. Waa ku mahadsan tahay, kusoo dhawaada mar kale. Qisadan waxay ka dhacday Jamhuuriyadda Masar sanadka markuu ahaa 2005-ta, waxayna ka dhacday tuulo ku taalla koonfurta Qaahira, gaar ahaan gobolka Almiya. Tuuladani waxay caan ku tahay soo saarista ama beeridda qamadiga, galleyda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa la yidhahdaa tuuladani Casbaad Shams Aldiin. Waa tuulo ka mid ah 40 tuulo oo hoos yimaada gobolkani Almiya. Waa tuulo wax kasta oo laga soo sheega ay ahaan jireen wax aad u fiican, yacni wax dhibaato iyo wax murugo iyo mashaakil aanan ka jiri jirin, marka laga reebo qisadani maanta aan raba inaan idin sheego. Saan horey idinkugu soo sheegay, waa dad iska beeraley ah oo beeraha ka shaqaysto. Wax caadi ah ayay u tahay tuuladani in aroortii hore ay soo toosaan, deedna ay kala aadaan beerahooda iyo shaqooyinkooda kale. Marka uu gabalka dhacana guryahooda ay dib ugu soo noqdaan si ay u seexdaan. Noloshooduna waa mid iska sahlan, subaxii ilaa casarkii shaqo, dabadeed hurdo, subax xigta haddana mar kale shaqo, yacni sida ayay noloshooda iska ahayd. Laakiin taariikhdu markay ahayd 29-ka Disembar 2005-ta, wax walba way isbedeleen. Bishan Disembar waa bilaha ugu daran uu qabowga soo dhaco, xilligaasna wuuba ugu sii darnaaba. Habeenkaas dadka tuulada qof walba gurigiisa ayuu ku jiray, maadaama qabow daran uu dhacayay lana soo bixi karin. Qof kastana gurigiisa ayuu iska galay. Xitaa haddii aad dibadda usoo baxdo, waddooyinka dhan waa ay madhan yihiin, qofna kuma arkaysid bannaanka. Waddada keliya waxaad ka maqlaysaa dhabaqa dabaysha iyo qaylada eyda iyo bisadaha. Haddaba habeenkaasi sidaa ayaa lagu seexday, qof walbana gurigiisa ayuu iskaga jiray. Marka uu waaga baryey, intaysan qoraxda soo bixin, waxaa jiray nin la yidhaahdo Abuubakar Cabdilmaajid. Wuxuu jiray ninkani 34 sano. Wuxuu ka shaqayn jiray mid ka mid ah foornooyinka rootiga sameeya ee ku yaala tuuladani. Sida ogtihiinna, foornooyinka inta badan rootiga sameeyo subaxii aroortii hore ayay soo kacaan oo dadkanan waa ay ka horeeyaan, sababtoo ah rootiga waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu quraacdo oo loo baahan yahay inay diyaar sii ahaadaan intaysan dadka soo toosinba. Haddaba Abuubakar marka uu guriga ka soo baxo, intuusan aadin shaqada, wuxuu sii mari jiray masaajidka oo salaada subaxba masjidka ayuu kusii tukan jiray. Marka uu masjidka kusii tukadana, guriga hooyadii ayuu aadi jiray, halka ayuu kasii quraacan jiray, kadib shaqadiisa ayuu sii aadi jiray. Haddaba Abuubakar marka uu subaxii masjidka yimaado, wuxuu ku arki jiray walaalkii Taha. Taha da ahaan waa uu ka yaryahay Abuubakar oo wuxuu jiray 27 sano. Yarkani wuxuu la noolaa hooyadii, yacni subax kasta masjidka ayuu kusoo tukan jiray, masjidka ay iska raaci jireen, deedna waxay wada aadi jireen guriga hooyadood. Hooyadoodna waxaa lagu magacaabi jiray Hinde Axmed Xasan. Da ahaan waxay jidhay 60 sano. Subaxaasi Abuubakar markii uu masjidka yimaaday, markiiba wuxuu waayey walaalkii inuusan masjidka imaanin. Arrintii la yaab ayay ku noqotay Abuubakar in uu walaalkii masjidka ka waayo. Adigaa idaabanayo, waxaa laga yaabaa haddii subax kasto aad walaalka masjidka ku arki jirtay, laakiin subaxaasi aad ka weyda masjidka, xitaa haddii uu yahay imaamka masjidka, waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo malaha maanta waxaa ku dhacayo wuu xanuunsan yahay ama si kale ayay wax u jiraan ama uu iska caajisan yahay. Laakiin Abuubakar arrintani waxay ula muuqatay midaanan caadi ahayn, sababtoo ah walaalkiis Taaha xitaa haddii ay wax ku dhacaan masjidka xaadir ayuu ku ahaan jiray. Weligiina salaada subax muusan ka seexanin, inuu ka seexda iska daayay xitaa muusan kasoo daahi jirin. Mararka qaarkood xitaa waxaa dhici jirtay Taha inuu masjidka kaga soo hormaro walaalkii Abuubakar. Abuubakar markii uu arkay walaalkii oo aanan masjidka joogin, wuxuu isdhahay malaha saaka waxbaa qaldan, arrinku caadi ma aha. Salaadii markii uu ka baxay ayuu soo baxay, wuxuuna soo aaday guriga. Guriga waxaa wada degnaa Taaha iyo hooyadood Hinda. Haddaba gurigii markii uu yimaaday, albaabkii ayuu dhowr mar gargaraacay, laakiin cidna maysan ka furin. Wuxuu is yidhi malaha guriga maba joogaanba. Haddana wuxuu isa sii weydiiyey malaha saaka arrinku caadi ma aha, walaalka oo aad masjidka ka weyday, gurigii aad haddana timi oo lagaa furi la'yahay. Arrintii waxay noqotay mid shaki weyn ku abuurtay. Haddaba Abuubakar wuxuu sitay fura koobi ah oo guriga uu ku furan jiray.
Furihii ayuu la soo baxay, deedna albaabkii ayuu iska furay. Intaa kadib isla markiiba wuxuu aaday qolkii hooyadii. Markii uu gudaha u galay qolka, aad ayuu u naxay. Wuxuu arkay hooyadiis oo si xun loo gowracay, dhiiguna uu qolka dhan ku wada faafay. Madaxeedii waa la burburiyey, qoorta waa laga jaray, caloosha sida ayaa looga jeexay, inta laga soo bilaabay qoorta ayaa ilaa waxaa lagu geeyey xubinta taranka. Waxaa intaa ka daranba, xubintii taranka intii gebi ahaanba la gooyey ayuu qofkii waxaani sameeyey wuuba iska qaatayba. Intaa kadib sheekadu marka ay halkaa marayso, ninkii Abuubakar ahaa oohin ayuu la qarxay. Wuxuu bilaabay qaylo isagoo dariskii u yeeranaya. Isagoo qaylinayo ayuu qolkii hooyadii ka soo baxay, wuxuuna aaday qolkii uu walaalkii seexan jiray. Naxdintii ayaa sii laba jibaarantay. Wuxuu arkay walaalkii oo isna la dilay, weliba waxaa loo dilay sida loo dilay si la mid ah hooyadii. Yacni labadoodii isku si ayaa loo dilay. Madaxii ayaa laga burburiyey, qoorta waa la jaray oo waa la gowracay, caloosha waa la kala jeexay, laga soo bilaabo qoorta ilaa xubinta taranka ayaa lagu geeyey. Intaa waxaa sii dheer, xubintii taranka gebigeediiba intii la jaray ayaaba la qaatay oo meeshii dhanba ma taalla. Arrinta marka ay halkaa marayso, ninkii Abuubakar ahaa wuxuu isku daray qayle iyo oohin xaddaaf ah, weliba isagoo u yeeranaya dadkii hareeraha degnaa oo deriska la ahaa. Muddo markii uu qaylinayay Abuubakar wuu miyir daboolmay oo wuu suuxay, wuxuuna ku dhacay qolkii walaalkii. Waxaa la yaab kale waxay ahayd, meyd kasta agtiisa waxaa taalay qooley bakhtisay ama dhimatay. Meydka hooyadii waxaa la agdhigay qooleydaa dhimatay, meydka walaalkii sidoo kale iyana waxaa la agdhigay qooley dhimatay. Abuubakar xaaladaasi markii uu arkay uu ishayn kari waayey oo markiiba waa uu suuxay. Haddaba xilliga uu sheekadani arkay Abuubakar, qoraxda weli ma aysan soo bixin oo wax yar ayaaba ka harsan inay qoraxda soo baxdo. Haddaba xilliga waxaa waddada marayey dad shaqooyin kala duwan u socday oo maqlayay qaylada Abuubakar. Qof kastoo waddada marayay markii uu qayladii maqlay, gurigii ayuu kusoo leexday. Dhammaan dadkii meesha marayeyna waxay kusoo wada aruureen gurigii, iyagoo doonaya bal inay ogaadaan Abuubakar waxa uu u qaylinayo. Markii ay gudaha guriga soo galeen, waxay arkeen laba meyd iyo Abuubakar oo miyir beelay oo dhulka ku dhacay. Muuqaalka ay arkayeen dadka wuxuu ahaa mid cabsi badan oo aan la rumaysan karin, iyadoo weli argagixii tuulada iyo qayladii ay sii socdeen oo aysan istaaginba. Yacni ma waxaa u moodaa gurigani keliya inay sheekadani ka dhacday? Arrintu intaa waa ay ka badan tahay, wayna ka daran tahay. Waxay qaylo kale ka soo yeedhay guri kale oo ay deris ahaayeen Taaha iyo hooyadiis gurigooda. Gurigaasi waxaa degnaa nin beeraley ah oo 50 sano jir ah oo lagu magacaabo Al-Sayid Maxamed. Guriga waxaa degnaa ninkan iyo xaaskiisa oo jirtay 45 sano. Lamaanahani waxay lahaayeen shan caruur oo kale oo la kala yidhaahda Axmed oo ugu yar caruurta, iyo gabar kale oo la yidhaahda Faatumo oo iyana jirtay 8 sano, iyo saddex gabdhood oo lagu kala magacaabo Zaynab, Muhaashim iyo Muna, kuwaasoo da'dooda u dhexaysay 15 ilaa iyo 18 sano. Qoyskani oo dhan waxay wada degnaayeen hal guri oo ka kooban hal dabaq iyo ground floor ama meesha hoose. Dabaqa sare waxaa seexan jiray saddexdani gabdhood, Zaynab, Umuhaashim iyo Muna, halka qaybta hoosena ay seexan jireen hooyadood, aabbahood iyo labada caruur yaryar ee Axmed iyo Faatuma. Haddaba saddexdani gabdhood ee seexan jiray dabaqa sare waxay maqleen qaylada Abuubakar oo qayladiisii ayaba kusoo tooseen. Daaqadii ayay eegeen, markiiba waxay arkeen gurigii Taaha oo dadkii oo dhan ay iskugu yimaadeen. Way naxeen, waxay isweydiiyeen maxaa gurigani ka jira, maxaa ka dhacay? Waxay ogaadeen in meesha masiibo ay ka dhacday, laakiin waxba kama warhayaan sida wax u dhaceen. Intaa kadib dabaqii sare ayay joogeen, waa isu degteen oo hoos ayay soo aadeen si hooyadood iyo aabbahood arrinka meesha ka dhacay ay ula socodsiiyaan. Laakiin marna maysan isdhihin waxa guriga ka dhacay oo kale ayaa gurigiina idinkana ka dhacay. Markii ay hoos yimaadeen waxay arkeen musiibo la mid ah tii ka dhacday guriga dariskooda. Waxay arkeen waxaysan filaynin. Waxay arkeen aabbahoodoo dhintay oo loo dilay weliba si arxan daran. Madaxa ayaa laga burburiyey, caloosha ayaa laga jeexay, laga soo bilaabo luqunta ilaa xubinta taranka waa la gowracay oo madaxa ayaa laga jaray. Isla sida oo kale waxaa lagu sameeyey hooyadood oo sida aabbahood oo kale ayaa loo dilay. Sidoo kale isla sidaa waxaa loo dilay walaashood Faatima oo 8 sano jir ahayd iyo walaalkood oo ahaa kan guriga ugu yar. Ilaa hadda waxaan maraynaa lix qof oo isku si loo dilay, Taaha iyo hooyadiis iyo qoyskani Alsayid oo ka koobnaa ilaa dhowr qof, laakiin laga dilay hooyada, aabbaha iyo wiilkii guriga ugu yaraa iyo sidoo kale gabadhii guriga ugu yareed. Maxaa meesha ka socdo? Maxay tahay dadkani sababta loo laayay? Weliba lix meyd dhammaantood si isku mid loo dilay, mid ka duwan mid kale aanan jirin. Gabdhihii markii ay arkeen xaaladani way argagaxeen, qoyskoodii oo la wada laayay. Mid ka mid ah gabdhihii waxay la hadlaysaa oo isku dayeysaaba inay la hadasho meydka hooyadeed oo goor hore dhimatayba. Waxay ku leedahay, "Hooya kac, maxaa kugu dhacay?" Yacni weyba ka daadegi la'dahay in hooyadeed ee sidaani u dhimatay oo sidaani arxanka daran loo dilay. Gabadha labaad iyana waxay ruxaysaa meydka aabaheed, waxay is leedahay bal inay naf ku dambeyso un eeg. Ta saddexaad iyana bannaanka ayay u baxday si dadka caawinaad ay u weydiisato. Maadaama labada guri ay isku dhawaayeen, dadku waxay ku urursanaayeen guriga hooyada Taaha iyo Abuubakar. Arrinta meesha ka dhacday ayayna la yaaban yihiin, iyagoo argagax uu wejiyadooda ka muuqdo. Haddaba iyada oo tii la yaaban ayay waxay maqleen qaylada gabadhani oo dadka caawinaad weydiisanayso. Dadkii way yaabeen, war maxaa kaloo haddana jiro? Way soo wada baxeen, xaggii gabadha gurigoodii ayay u soo carareen. Markii ay yimaadeen guriga waxay arkeen meydad kale oo loo dilay sidii hore si la mid ah. Keliya waxay ku kala duwan yihiin labada guri, laakiin meydadka waa isku mid, isku si ayaa loo wada dilay. Dadkii way rumaysan kari waayeen waxa meesha ka dhacayo.
Qof walba wuxuu bilaabay inuu istaataabto, isdhaho malaha riya ayaa ku jirtaayo, wax caadi umaba arkaysidba. Laakiin qof kastoo istaataabto isle riya ayaa ku jirtay, wuxuu arkayay wuxuusan indhaha ka dadan karin. Dadkii tuulada oo dhan ayaa iskugu soo wada baxay. Guryihii wax yar mooyey wax ku harayba ma jirin. Dadka qaar markay arkeen muuqaalkaasi, yacni gurigii markii hore ay ku jireen haddana guri kale looga wacay, dadka qaar shaki ayaa galay. Waxay isdhaheen, idinka intaa meeshani ku mashquulsantihiin ami gurigiina la idiin dabamaraayo arrintani oo kale ay ka dhacdaa. Yacni waxayba isdhaheen, arrintani ma aha mid joogsanaysee, waa mid sii socotee, intaysan guryihiina idinkana ka dhicin oo la idiin dabamarin, bal guryihiina ka gaara. Haddaba dadkii qaar meeshii oo ay ka carareen oo guryahoodii ayay dib ugu noqdeen. Argagax weyn ayaa tuuladii ku faafay. Qof walba wuxuu bilaabay inuu raadiyo qoyskiisa, bal si uu ogaado inay wax ka maqan yihiin iyo in kale. Laakiin dadka intooda badan waxay ku urursanaayeen labadani guri ay dilalka ka dhaceen. Haddaba iyada oo xaaladda argagax leh lagu jiro, waxaa yimi wiil yar oo da ahaan jiray 11 sano, ka oo lagu magacaabo Maxamuud. Maxamuud wuxuu iska ahaa arday yar oo dhiganayay dugsiga dhexe. Xilligaas ayuu hurdo ka soo toosay, iskuulka ayuuna usoo socday. Waxaa meesha ka dhacayay war uma hayninba oo waddadii ayuu iska soo maray. Wuxuu arkayay oo keliya dad meesha iskugu wada yimaaday, booliska qaar ay joogaan, dadkii oo dhan ay wada yaaban yihiin, wejiyadooda argagax ay ka muuqdaan. Maxamuud habeenkaasi ma uusan seexanin gurigooda ee wuxuu seexday guriga ayeeyadiis. Markii uu sidaa Maxamuud usoo toosay, iskuulkii ayuu isku diyaariyey, ayeeyadiis ayuu sii macsalaameeyey, wuxuuna u sheegay inuu sii mari doono gurigooda si uu buwaag uga sii qaato intuusan iskuulka aadin. Haddaba intuusan gurigooda soo gaarin, laakiin uu soo galay jidkii gurigooda geyn lahaa, ayuu Maxamuud wuxuu arkay dadkii oo hor tuban guriga Taaha iyo hooyadii, qayb kalena ay ag taagan yihiin guriga Alsayid. Wuu yaabay, wuxuu isdhahay, maxaa tuulada ka dhacay, see wax u jiraan? Intii uu waddada socday wuxuu maqlayay dadka oo ka hadlaya xasuuqani loo geystay labadani guri. Sidoo kale wuxuu arkayay qaar ka mid ah booliska oo meesha soo gaaray. Wuxuu ogaaday xaaladdu inaysan caadi ahayn oo ay qasan tahay oo wax weyn ay jiraan. Intaa kadib Maxamuud wuxuu bilaabay inuu aabihii dadkii ka dhex raadiyo, maadaama gurigooda uu goobta u dhowaa. Wuxuu is yidhi, waa hubanti ama waa arrin aanan suuroobaynin inaad aabbaha halkani ka weyso oo uusan ku jirin dadkani. Siduu aabbaha ku maqnaan karaa waxaanoo dhan iyadoo ay dhaceen, dadkii tuuladana ay meesha iskugu yimaadeen, xitaa anaga deris ayaaba nahayoo dadkii ka shisheeyey oo aad nooga fogaa ay meesha yimaadeen? Inuu aabbaha meeshani ku jirin waa waxaanan macquul ahayn. Aabihii markii uu dadkii ka dhex raadiyey ma uusan helinoo waa uu ka waayay. Taasi waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Wuxuu isweydiiyey, sidee arrintani ku dhacday aabihii, sidee arrintani saan u weyn uu uga maqnaan karaa? Macquul ma aha. Haddaba Maxamuud wuu soo baxay asagoo soo ordayo, wuxuuna islahaa bal aabbaha u sheeg arrinkani meeshani ka dhacay. Laakiin markii uu gurigii sidaa usoo galay, wuxuu si toosa u aaday qolkii waalidkiisa. Markii uu sidaa qolkii usoo galay, wuxuu arkay arrin uusan filaynin, arrin argagax ku beertay, qoyskiisii oo dhan oo la gowracay. Aabihii waxaa la dhahayay Yaxya, wuxuu jiray 45 sano. Hooyadiisna waxaa la oranayay Nacma Cali, waxayna jidhay 35 sano. Sidoo kale guriga waxaa joogay walaalkiis Maxamed oo jiray 3 sano iyo walaashiis ka yareed oo iyana lagu magacaabayay Asma, aan xitaa weli sanad jirsanin, weli xitaa sanadkii maysan gaarin oo sanad muusan u buuxsamin. Dhammaantood waxaa loo dilay sidii kuwii horey loo dilay si la mid ah. Madaxa la burburiyey, qoortaa la jaray, calooshaa laga jeexay qoorta ilaa xubinta taranka. Sidoo kale xubintii taranka intii la jaray ayaaba gebigeedii la qaatay. Meyd kastana waxaa la agdhigay qooley dhimatay. Haddaba su-aashu waxay tahay, meyd kasta maxaa loo agdhigay qooley dhimatay? Waxay noqotay tan ugu yaabka badan, waana tan dadka argagaxa kusii abuureysay. Haddaba Maxamuud markii uu arkay muuqaalkaasi wuu argagaxay, wuxuuna kasoo baxay qolkii isagoo la qaylinaya naxdin iyo cabsi. Wiilkii waxaa ku dhacday xaalad hysteria ah. Dabcan qof muuqaalkaas arkay, weliba ay familkiisa ku dhacday, ilama ah inuu sii aamusnaan karo. Haddaba Maxamuud naxdintaas awgeed wadnaha ayaa istaagay, halkii ayuuna ku dhintay, isagii iyo qoyskiisana oo la dilay dunida ayay mar quran wada macsalaameeyeen. Maxamuud intuusan dhimanin aad ayuu u qaylinayay. Dadkii labadani guri ku urursanaa waxay maqleen qaylada Maxamuud. Qayladii markii la maqlay, qof kasta wuxuu isdhahay, arrinta halkani kuma koobna, guri kale ayaa jiro oo ay ka dhaceen waxaani wax la mid ah. Markiiba way soo wada carareen oo waxay yimaadeen gurigii Yaxya. Markii ay gurigii sidaa usoo galeen, waxay arkeen wax ay sii filayeen. Waxay arkeen Yaxya oo la dilay, sidoo kale xaaskiisii la dilay, laba ilmo uu asaga dhalay sidoo kale isla sidii oo kale loo dilay, halka Maxamuudna uu u dhintay arrintani uu arkay darteeda oo isna meesha uu yaalay meydkiisa. Waxaa lasii marayaa gurigii saddexaad, xitaa waxaa laga baqayaa guri afaraad oo kale inuu jiro. Dabeedna dadkii waxay bilaabeen inay guryihii ku kacaan oo guryihii baaritaano ay ku sameeyaan, bal inay jiraan qoys sidaan oo kale loo baabi'iyey. Dadka qaarna guryahoodii ayay dib ugu noqdeen iyagoo ka cabsi qabo bal inay arrintan oo kale ka dhacdo gurigooda. Haddaba guryihii kale markii baaritaano lagu sameeyey oo dadkii ay baareen, waxay arkeen guryahani kale inay nabadoon yihiin oo wax dhibaata aanan ka jirin, arrintuna ay ku kooban tahay oo keliya saddexdani guri, laakiin ay ka baqayeen in tanoo kale ay dib ka dhacdo. Haddaba sidaasi ayay ku istaagtay silsiladii xasuuqa loo geystay 10 qof oo lagu kala dilay saddex guri oo kala duwan, dhammaantoodna loo dilay si isku mid ah, aanan jirin mid ka duwan mid kale. Dhammaantood ay ahaayeen dad isku si loo dilay. Qof kasta oo sida arxanka daran loo dilana waxaa la agdhigay qoley dhimatay. Intaa kadib boolis tirabeel ah ayaa meeshii soo gaadhay, waxayna galeen guryihii dadka lagu xasuuqay. Qaacdii horena waxayba arkeen si la mid ah sidii dadka ay arkayeen oo kale, oo ah in dadka si isku loo dilay, caloosha la kala jeexay, madaxa laga gooyey, xubintii taranka la jaray, yacni si isku mid ah oo aanan ka dugnayn si kale. Xitaa dadka la dilay calooshooda marka la qalayay oo kale, xubnihii kale wax dhaawaca lama gaarsiinin, sida mandhiciraha, beerka ama waxyaabihii kale ee jirka hoostiisa ku jiray, wax dhibaato lama gaarsiinin. Qalniinka qaabka loo sameeyeyba waxaa moodaa in qalniinkaba uu geystay dhakhtar ku takhasusay qallimada. Xasuuqani 10-ka qof loo geystay dhammaantood waxay qaadatay oo keliya 2 saacadood. Bal ka waran. Tan kale, qoleyda la agdhigay meydadka oo dhan waxay ahaayeen kuwa iyagana sidoo kale madaxa laga jaray. Qof kasta oo la dilayna hadduu lab yahay waxaa la agdhigayay qoley lab ah, haddii ay dhadig tahayna waxaa la agdhigayay qoley dhadig ah oo madaxa laga gooyey. Yacni qofka la dilay hadduu yahay nin ama cunug yar oo kale, wiil oo kale hadduu yahay, waxaa la agdhigayay qoley lab ah ama nin ah. Haddii ay dumar tahay ama gabar yar ay tahayna waxaa la agdhigayay qoley dhadig ah ama naag ah. Waaba wax la isku soo aadiyey oo si aan caadi ahayn looga fikiray. Dhammaan dadkii meesha lagu dilayna, xitaa carruurta, xubnihii taranka ayaa laga jaray iyada oo aanan qofna loo reebinba, xitaa hal qof laguma ilaabin. Booliska markii ay xaaladda arkeen waxay ogaadeen dembigani inuu yahay dembi aanan caadi ahayn oo weli xitaa aysan hore u arkin wax la mid ah. Markii hore qof la dilay saana dhacday iyo waxyaaba dabiic ah, laakiin hadda sheekada nooc kale ayay isku beddeshay. Waxay kala garan waayeen in arrintani tahay mid argudasho ah ama sixir madow oo black magic ah, amaba dadkani inay dileen dad rabay inay ka ganacsadaan xubnaha taranka ee ragga iyo dumarkaba. Waxay kaloo booliska ogaadeen in dilkani tirada badan iyo xasuuqani dadka loo geystay inuusan hal qof geysanin oo uusan hal qof geysan karin. Ugu yaraan dadka dilkani geystay inay gaari karaan shan qof. Intaa kadib booliska waxay isku dayeen inay raadiyaan faraha dambiilayaasha, laakiin waxay la kulmeen dhibaato weyn, sababtoo ah intuusan booliska soo gaarin guryahani dadkii ayaaba kaga hormaray meesha. Deedna dadkii markii ay guryihii wada galeen waxay bilaabeen inay meydadkii taabtaan, waxyaabihii meesha laga helay, caddeemihii oo dhan iyaga ayaa faraha saarayba. Macquulna way noqon weysay inay booliska fara baaraan haddii xitaa ay ka helaan wax caddeen ah meeshaasi. Sidaa darteed waxay booliska meesha ka saareen fursadda ah in la heli karo faraha dambiilayaasha. Iska ilow fara in la soo saaro, maxaa yeelay guriga waxaa gashay dadkii tuulada degnaa oo dhan, dadkii tuulada xitaa iska daayay, dadkii Masar oo dhana galay. Kadib booliska waxay isdheheen bal albaabada markaani eega inay jiraan in albaabadani la jebiyey ama wax kale xitaa ay jiraan, laakiin albaabada dhan waa caadi, wax jabniin ah kuma jirin. Albaabkana markii arrinka ay dhacdayba si caadi ayaaba loo xiray oo xitaa wax la burburiyey oo lasoo jebiyey iyo waxaasoo dhan maysan jirin. Kadib booliska waxay isdheheen malaha dadkani waxaa suuqay guriga ilinka maba kasoo gelin oo waxay kasoo galeen saqafka sare. Maxaa yeelay xitaa markii dadkii markhaatiyaashii la wareystay, yacni qoysaskii geeriyooday ama qoysaskii xasuuqani loo geystay dadkoodii markii la wareystay, sida saddexdii gabdhood oo kale, waxay sheegeen in guryahooda caadi ay ugu xirnaayeen oo xitaa aanan wax la jebinin oo kale si kale loo soo galin. Dadka la dilayna lagu dilay isla halkii ay hurdeen ama meel u dhow halkii ay jiifeen oo aysan ka fogaaninba goobtii ay hurdeen. Xitaa dadka la dilay, tan kaloo la yaab kale waxay ahayd dadka la dilay wax iska caabina may samaynin. Yacni qofka markii la dilayo kale uu dagaalamaa, gacmuhu tagtaagaa, faraha, lugaha uu firifiri ka siina, waxaasoo dhan maysan samayninba. Wax iska caabin iyo dad qofka wax dilaya inay iska celiyaan iyo waxaasoo dhan maba la samayninba. Qof kastaba waxaa moodaa inuu isaga iskiisa qoorta usoo dhiibtay oo uu leeyahay idil waa tookadeediye. Yacni dadka oo dhan wax iska caabin mayba samayninba. Booliska waxay dhaheen xitaa waxaa suuragal ah in falkani u geystay qof tuuladani joogo oo tuuladani deganba. Intaa kadib booliska waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dadka la dilay. Horta ma caafimaad qabin markay geeriyoonayeen? Dad caafimaad qaba may ahaayeen mise dad waxay ahaayeen yacni arrintani u geeriyooday kadib haddana waxyaabo kale iska dhaceen oo kale, taasoo sababi karta dhimasho deg deg ah? Markii baaritaanka lagu sameeyey waxaa la ogaaday inay ahaayeen dad caafimaad qabo oo caafimaad ahaan iyo jir ahaan dad aan wax ka qaldanayn inay ahaayeen. Haddaba intaa kadib mar kale booliska waxay bilaabeen inay baaraan dadkani la dilay. Dad saaxiibtinimo ka dhexeysa ma ahayd? Dad xiriiro kale ka dhexeeyey miyay ahaayeen? Dad qaraabo miyay ahaayeen? Wax miyay isku ahaayeen horta dadkani? Laakiin dadkii markii la wareystay waxay dhaheen dadkani wax xiriir ah kama uusan dhexeynin, keliya waxay ku wada noolaayeen tuuladani, deris ayay ku wada ahaayeen oo hashaani wadda ayay wada degnaayeen, xiriir kale muusan jirin. Markii sidaa la dhahay booliska arrintii way ku jahwareereen, sababtoo ah waxay ahayd inay helaan sababta keentay in qoysas kala duwan lagu dilo isla qaabkaas, weliba qaabkaasi naxdinta badan. Booliska xitaa markii ay tuuladani imaanayeen oo arrinkani loo soo sheegay waxay moodayeen Dadka dilkani geystay ama dadka dilkani loo geystay waxay moodayeen in loogu geystay qaab argoosi ahaan ah oo dad kale inay ka argoosanayeen oo kale, sida inay jirto dhibaato qoys dhexdooda oo kale ah, sida in dad dhulal iyo wax nooca kale isku haystay oo kale. Sababtoo ah dadka tuuladani degan inta badan waxay isku qabsadaan waxyaabo sidan oo kale ah, yacni inay dhul isku qabsadaan, beere iyo wax nooca oo kale inay isku dagaalaan oo kale. Booliska dacwooyinka soo gaara inta badanna waxyaabaha noocaas oo kale ay ku saabsanaan jireen. Laakiin markay yimaadeen booliska oo sidaasi markii hore ay ku fakirayeen, markay tuulada yimaadeen arrintu waxay noqotay arrin gebi ahaanba ka duwan tii ay ku fakirayeen, sababtoo ah waxay filayeen laba midkood un inay noqoto, mid aargoosi ama mid muran dhul iyo wax oo kale uu ka dhexeeyey. Haddaba booliska waxay bilaabeen inay baareen yani dadkani inuu wax ka dhexeeyey, wax dhibaato inay dhexdooda ka dhex jirtay oo kale, inay isdagaalsanaayeen oo kale. Laakiin dadkii markhaatiyaasha markii la wareystay iyo eheladii dhibanayaasha waxay dhammaantood isku raaceen in dadkani ay ahaayeen dad aanan waxba ka dhexaynin, wax hurguf ka dhexaynin, dagaalna uusan ka dhexaynin. Waxa keliya oo dadkani isku xirayay wuxuu ahaa inay degnaayeen tuuladaasi weliba halkaa wado, waxayna ahaayeen qoysas masaakiina oo nolol fudud iskaga nool. Intaa kadib booliska waxay isdhaheen talow ma laga yaaba arrinkani inay ka dambeeyeen qolo tuuga ah oo doonayay inay guryahani wax ka xadaan. Baaritaanadii markii la sameeyey waxaa la ogaaday in guryahani dadkani lagu xasuuqay aysan jirinba wax la xaday oo uusan waxba ka maqnayn. Lacag haddii ay ahayd meesheedii ayay taallaa, dahab hadduu ahaa armaajadii iyo meeshii loogu talagalay ayay yaalaan, yacni wax laga xaday maba jiraanba. Keliya dad ayaa guryahooda ugu soo galay, qaabkaana u xasuuqay. Booliskii waa ay wareereen, waxay isdheheen dadkani dad kale waxba kalama dhexeynin, dadka tuulada dhan caadi ay isku ahaayeen, tuugo guryahooda ma soo galin oo haddii ay soo gali lahaayeen wax kale ay xadi lahaayeen. Yaa dilay? Maxay tahay sababta loo dilay dadkani? Haddaba warar kala duwan ayaa laga soo saaray. Maxkamadii war ayay soo saartay, sidoo kale waaxda dembiyada baaraysay iyana war ayay soo saartay. Waxaa kaloo meesha ka maqneen baaritaankii caafimaadka lagu sameeyey, yani intoodiiba war ayay ka soo saareen. Intana way isku xiran yihiin oo waaxda dembiyada markii dembiyada ay baarto maxkamadda ay u gudbinaysaa, waaxda caafimaadkana marka caafimaadka iyo dadka jirkoodii ay baartana isla maxkamadda ayay u gudbinaysaa. Intoodana xiriir ayaa ka dhexeeyo. Horta waxay yidhaahdeen dhibanayaasha waxay u dhinteen dhaawac maskaxda ka soo gaaray, kaasoo ka dhashay jug xoog badan oo qofka intuusan dhimanin madaxa looga dhuftay, taasoo sababtayna in madaxa uu soo gaaro burbur xoogan. Sidaa darteed dadkii waxay la kulmeen hoos u dhac deg deg ah oo ku yimaada wareegga dhiigga, taasina waxay sababtay inay dhintaan. Malaha qolada caafimaadka waa ay fahmayaan waxa ka sheekeynayo, inkastoo laga yaaba inaan wax qalday, laakiin caafimaadka waxaan kala mid ahay dadka caadiga ee caamada ah. Haddaba jabka madaxa iyo burburka maskaxda loo geystay waxaa sababay wax xoog leh oo qofka madaxa looga dhuftay, waxayna sheegeen in loo isticmaalay sida wax faaska oo kale u culus amaba inuu yahayba isla faaskaasi. Kadib markii ay dhinteen dadka, dilaaga wuxuu isticmaalay mindi af leh oo afaysan oo afkeeda uu dhuuban yahay, taasoo ay suuragal ahayd mindidaasi in laga soo qaaday meelaha caafimaadka sida isbitaalada iyo meelaha oo kale. Mindida ayaana caloosha looga jeexay qof kasta, laga bilaabo qoorta ilaa lagu geeyo xubinta taranka waa la jeexay. Kaaga sii daranoo qofka marka la jeexaya calooshiisa, xubnaha kale sida mandhiciraha iyo xubnaha kale waxba looma geysanin. Yani waxaaba moodaa qofka qalliinka sameeyey inuu yahay qof ku takhasusay qaliimada oo dhakhtar weyn oo kale. Intaa kadib qofkii madaxa ayaa laga goonayaa, xubinta taranka sidoo kale waa la jaray oo qof walba xubintii taranka waa laga jaray oo deedna waaba la qaatay oo meeshii dhan ma taalla. Intaa waxaa sii dheer, qof kastoo dhintay waxaa laag dhigay qooley dhimatay oo qoorta laga jaray. Hadduu lab yahay qooley lab ahaa la agdhigay, hadduu dhadig yahayna qooley dhadig ah ayaa la agdhigay. Haddaba qooleydani xaggee laga keenay? Horta guriga laga soo xaday qooleyda waa sida looga shakisan yahay. Waxaa looga shakiyey inuu ahaa guriga Yaxya Abubakar, waa wiilkii yaraa ee naxdinta darteed u geeriyoonaya aabihii. Gurigooda ayaa waxaa la filayay in qooleyda laga soo xaday, sababtoo ah Yaxya Abubakar qooley ayuu lahaa oo uu dhaqan jiray. Marka waxaa la filayay in qooleydaniba laga soo xaday guriga Yaxya Abubakar, inkastoo aanan la aqoonsan karin. Qooleyda marka lasoo qaaday oo lasoo xaday, qoorta ayaa laga jaray. Weliba qoorta markii laga jaray xitaa looma adeegsanin mindi, oo si toosa ayaa loo kala siibay. Yacni qof labada gacmood adeegsanaya oo kale ayaa qooleyda kala siibay, qoortii iyo qaybtii kale sida ayuu u kala jaray. Arrintu markii ay halkaa marayso, booliska waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan bal dilka in laga soo bilaabay guriga Yaxya. Yacni booliska waxay isdheheen maadaama ninkani qooley uu lahaa, gurigiisana laga yaabo in qooleyda laga soo xaday, bal gurigiisa ama laga soo bilaabay badilka. Haddaba waxaa soo baxday isla sidii in guriga Yaxya dilka laga soo bilaabay. Kaaga sii daranoo qofkani dilka geysanayay waxaaba moodaa inay u tirsanaayeen dadku uu rabay inuu dilo, sababtoo ah waxaa macquul noqon weysay siduu ninkani qooleyda kusoo qaatay. Yacni qof kasto qooley ayuu agdhigay meydkiisa. Markuu Yaxya qoyskiisii soo dilay kadib ayuuna qooleydii soo qaatay. Taasina waxay caddaynaysaa laba arrimood oo kale ahayd: inuu rabay marka koowaad inuu dilka sii wado, marka xigtayna ay dadka u tirsanaayeenba. Sidoo kale wuxuu ogaa tirada dumarka iyo tirada ragga dadka uu rabay inuu dilo, sababtoo ah qof kasta qooley ayuu ku maajgareeyey. Hadduu lab ahaa qooley lab ayuu agdhigay, hadduu dhadig ahaana qooley dhadig ayuu agdhigay. Waana tan ugu yaabka badan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee lagu ogaan karaa qooleyda inay lab tahay ama inay dhadig tahay? Horta taasi way adag tahay, keliya waxaa soo saari kara qof khabiir ku ah, si fiicanna u kala yaqaano. Booliskana waxay la kaashadeen dhakhtar xoolaha ah. Yacni markii hore dhakhtarkani Ah ayaa loo wacay, balse qooleyda uu u baaro. Markii hore lama ogeyn qooleyda inay lab tahay ama inay dhadig tahay. Meydkana sida loogu maajgareeyey, yacni meyd kasto lab loo agdhigay hadduu lab yahay, dhadig hadduu yahay dhadig loo agdhigay. Qooley kastana waa lasoo calaamadeeyey oo markii lasoo qaadayay waxaa la dhahay qooley hiblaayo meydkaas agtiisa laga soo qaaday, qooley hiblaayo meydka agtiisa laga soo qaaday. Haddaba dhakhtarkii markii uu baaritaankii sameeyey, baaritaankii uu dhameeyey, wuxuu ogaaday arrin la yaab leh. Arrintuna waxay ahayd in qooleydani qof kasta oo lab ah la agdhigay qooley lab ah, qof kasta oo dhadig ahna la agdhigay qooley dhadig ah. Dilaagana si fiican ayuu u garanaya waxa uu sameynay, yacni waa nin meel kasta ku takhasusay, caloosha qaabka loo jeexuu ku takhasusay, qooleyduu ku takhasusay jinsigooda. Yani waxaa waaye mid ay dhihi jireen Ilaahay cirka kasoo tuuriyo oo wax walba yaqaano. Haddaba booliskii waxay bilaabeen inay wareystaan ku dhowaad dhammaan dadkii tuulada oo ay ka mid ahaayeen ehelada dhibanayaasha. Dhammaantood waxay isku mid ka noqdeen inuusan jirin qof ay tuhunsan yihiin. Dadka la wareysanayay waxaa ka mid ahaa saddexdii gabdhood ee ka badbaaday dilkani ee uu dhalay Alsayid Maxamuud. Markii horena booliska waxay sheegeen qofka dadkani laayay inuu kasoo galay saqafka sare ee guriga. Haddaba su-aasha la yaabka lehoo isweydiinta mudan waxay tahay, hadduu ninkaasi saqafka sare ee guriga kasoo galay, muxuu usoo garab maray gabdhahani? Yacni gabdhaha waxay jiifeen dabaqa ugu sarreeyo. Taa micnaheedu waxa waaye markuu soo galay saqafka inuu gabdhihii oo jiifo uu soo agmaray, kadibna dilkii uu hoos kasoo fuliyey, deedna dib uu ugu soo noqday oo meeshii uu ka baxay. Balse gabdhaha markii la weydiiyey inay arkeen, waxay sheegeen waxba ma dareemin anaga, yacni meesha waa hurdnay un, wixiina soo agmaray iyo wixiina sii agmarayba midna maanan dareemin. Tanina waxayba muujinaysaa in dilaaga xitaa uu ogaa qofka uu dilayo, yacni inay u tirsanaayeen marka laga soo tago, xitaa qofka uu dilaya ayuu ogaa. Waana tan keentay in gabdhahani uu soo agmaro, dilkiisii uu soo geysto, kadibna markii uu baxay uu sii agmaro iyagoo uunan waxba gaarsiinin oo xitaa uusan xagtin yar gaarsiinin. Tanina booliskii iyo dadkiiba waxay ku noqotay arrin la yaab leh, laakiin waxay caddaynaysay in dilaagu bartilmaameed gaar ah lahaa. Booliska iyo baarayaashuba waxay wareysteen wax ka badan 300 oo qof oo ahaa dadkii tuulada degnaa. Haddaba dadka tuuladani degan qaarkood waxay sheegeen in toddobaad ka hor tuulada ay timi ambalas. Ambalaastani waxay calaamadeysay oo calaamad ay ku hordhigtay dhibanayaasha dadkani dhintay guryahooda. Dadka markii lasii wareystayna waxay dhaheen waxaan u malaynaa ambalaastaasi inay ka socotay waaxda caafimaadka. Laakiin tan layaab kale waxay ahayd waaxda caafimaadka markii la wareystay waxay sheegeen in ambalas iyaga ka socotay tuuladaaba inay u dirin, iyagana ay shaqo ku lahayn. Arrintii wareer ayay noqotay, yacni meel kastoo loo dhaqaaqo oo laysdhaho malaha meeshani ayuu arrinkani ka iftiimayaa, mugdi ay isku sii bedelaysay. Markii hore booliska waxay meesha ka saareen suurtagalnimada inay raadin karaan faraha dambiilayaasha. Markanina waxay saareen in qofkani uu rabay ama uu u jeeday inuu ahaa qof rabay inuu ka ganacsado xubnaha taranka. Sababta ay uga saareenna lama yaqaano. Intaa kadib dadka tuulada waxay bilaabeen inay isla dhex maraan sheeko ah dadkani waxay ahaayeen 10 qof oo la doonayay in allabari loogu sameeyo shaydaan. Yacni marka allabariga la sameynayo, Soomaalida inta badan dhaqamo waxay leeyihiin oo allabari la oo allabariga markay sameynayaan oo kale waxay sameeyaan inay xoolo qashaan oo kale. Haddaba dadkii waxay isdheheen waxaa jiro jinniyo ama shaydaamo oo la doonayay in allabari loo sameeyo, si allabari loogu sameeyana 10kan qof ayaa loo gowracay dartood. Kuwa kalena waxayba soo istaageen maya saama ahee, waxaani waa arrin sixir ah, waxaana arrinkani ka dambeeyey dad rabay si ay u helaan hanti qarsoon. Yacni sixirkaasi waxaa loo sameeyey dartii dadkani waxay doonayeen inay helaan hanti un, hanti qarsoon. Sheekadani ayaa sii faaftay, xitaa dadka qaar waxay sheegayeen in meydadka agtooda laga helay digaagad la gowracay, laakiin wax caddeyn ah looma haynin arrintaasi. Haddaba booliska markii ay arrinkii ku wareereen waxay isdhaheen malaha arrinkani waxaa laga yaabaa inuu ka dambeeyo qof waalan oo miyir kala. Qofkaasi miyir kalana waxaa macquul ah inayba dhibaysaba dadkaani meelahan iska soo socdo, dadkaani iska beeraleyda ah oo yaambadooda dusha iskaga sito, inayba dhibaysaa macquul ahe, bal dadka waalwaalanoo tuulada maad baaritaan ku samaysaan. Markaa kadib waxaa loo dhaqaaqay in baaritaan lagu sameeyo dadka qaba xanuunada maskaxda ee tuulada degan. Deedna baaritaankii markii la sameeyey waxaa lasoo qabtay saddex qof oo laga shakiyey. Mid ka mid ah waxaa la sheegay inuu isku dayey inuu dilo walaashiis iyada uu hurdo. Ninkani hadduuba dadka hurdada ku gaadayo, waxaaba macquul ah inuu isaga un lug leeyahay, sababtoo ah 10ka qof la dilay oo dhan dhammaantood ayagoo wada hurdaa la dilay. Haddaba midka labaad isna wuxuu ahaa mid kaloo layaab badan. Markasta wuxuu oran jiray samada ayaa fariin iiga timaada. Rasuulba waalidii ayuuba dhaqan xumo ku darsaday, iyadoo aan ognahay Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam inuu yidhi laa nebiya bacdii, nebi soo baxaya gadaasheeda ma jiro. Ninkoo meeshaana wuxuuba iska sheeganayaa in fariinba samada ay uga timaado. Midka saddexaad isna wuxuu ahaa mid layaab badan. Wuxuu qabay dhibaatooyin galma ah. Wuxuu isku dayi jiray carruurta yaryar inuu waa kufsadaba. Muuqiisi iyo wejigiisaba dadka tuulada degan hadday arkaan carruurtooda ayay guryaha kula carari jireen. Haddaba saddexda nin ayaa arrinkani loo qabtay, waana la kaxisay si loo soo baaro. Muddo 10 maalin kadib markii arrinkani laga soo wareegtay, wasaaradda arrimaha gudaha waxayba soo saartay war sheegayo inayba gacanta ku dhigeen qofkii geystay dilka Yaa warsee camal. Markii hore dowladda waxay sheegaysay in dilkani ay geysteen ugu yaraan ilaa shan qof oo kale. Haddana waxay sheegayaan inay haayaan hal qof oo keliya oo geystay waxaasoo dil ah. Ninkani magaciisa waxay ku sheegeen Maxamed Cabdulatiif. Wuxuu ahaa mid ka mid ah saddexdii nin ee waalnaa ee la tuhmayey ee tuulada laga soo qabtay. Maxamed wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, wuxuu jiray 27 sano, wuxuuna degnaa isla tuuladani. Ninkani xanuuno badan oo maskaxda ah ayuu qabay. Xanuunada uu qabay waxaa ka mid ahaa xanuun la dhaho paranoia. Waa xanuun maskaxda ku dhaca. Qofkii ku dhaco xanuunkani wuxuu aaminayaa in dadka dhan isaga ay raadsanayaanba. Qof walboo soo agmar wuxuu moodaa inuu isaga rabo inuu waxyeelayo. Xanuunka waxaa usii dheer xanuuno kale oo maskaxda ku dhaco sida waswaaska, kuwaasoo qofka ku qasbayo inuu sameeyo qofkani yacni waxyaabuu isleeyahay qofkani kuma soo aadi karo. Xanuunada kale ee maskaxda uu qofkani qabay waxaa ka mid ahaa inuu qofkani iska maqlo waxyaaba aanan jirin ama uu arko wax aanan jirinba. Waxaa kaloo la sheegay in hadalkiisa uu adag yahay, mararka qaarkood xitaa aanan fahmi karin waxa ka dhacaya agtiisa. Haddaba ninkani Maxamed daawooyin ayuu qaadan jiray, laakiin daawooyinkii wuxuu iska daayay 2 isbuuc ka hor inta aysan arrintani dhacin. Kaaga sii darano, 2 toddobaad ka hor markii uu joojiyey daawadani, labadaasi toddobaad waxay dadka tuulada sheegeen inuu aad u dhibay. Dhowr mar waxay arkeen saqafyada guriga isagoo dul marayo. Dhulkii caadiga iyo saqafkii guriga ayuu kala garan la'yahay. Meel walbo uu lugta saarana wuxuu aaminayay inuu ku socon karo. Saqafyada guriga uu ku dul socdayna ma ahan gurigooda oo keliya, xitaa guryaha dadka deriska la ahaa uu ku dul socon jiray. Mararka qaar dadka xitaa waxay isku dayi jireen inay garaacaan oo dilaanba, laakiin aabbihii ayaa ka reebi jiray. Wuxuu ku oran jiray: "Waa nin waalan, waxba ka soo qaadina, wax dhibaataa idinma geysanayo, caafimaadkiina iyo wax uu idin geysanaya ma jiro." Dadka tuuladana sidaa ay iskaga dayn jireenoo waxba kama soo qaadi jireen arrinkiisa. Haddaba qof ka mid ah dadkii tuulada degnaa ayaa booliska wuxuu u sheegay habeenka uu falkaasi dhacayay, yacni falkii markii uu dhacayay kadib, inuu arkayay qof ordayo oo waddadani marayo, qofkaasina uu ku tuhunsanaa Maxamed, waa ninka waalanee hadda gacanta lagu hayo. Haddaba ninkani isaga sheegayay tolow siduu ku arkay arrinkani? Ma laga yaabaaba inuu isaga xitaa yahay? Laakiin waxaa macquul ah xilligaa inuu masjidka u socday, sababtoo ah dilka wuxuu dhacay laga bilaabo 3:30 habeennimo ama 9 saac iyo bar habeennimo ilaa laga soo gaarayay 5:30 subaxnimo ama 11:30, waana xilliga salaada la tukto. Haddaba ninkani wuxuu iska soo jaray, waxaaba arkayay qof ordayo oo maraya waddadani habeenka uu dilka dhacayay. Qofkana wuxuu u ekaa Maxamed, wuuna jiisayay, yani Maxamed lug ayuu ka jiisayay xogaho. Marka wuxuu dhahay isaga ayaan u maleeyaa inuu arrintani ka dambeeyo. Laakiin taasi caddeyn saxa ma noqon karto. Qofka dembiilaha waa inaa aragta isagoo dilkii geysanayay. Isagoo waddadii socdayaan arkay iyo isagoo waddada ku ordaya arkay iyo cidna kaa qaadan mayso waxa. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay Maxamed markii la qabtayba inuu dembiga saa u qirtay. Waxay sheegeen inuu dembiga isaga geystay habeenkaas intuusan dilka dhicin maalinkii ka horreysay oo dhanna inuu Maxamed guriga basalka u dhigin oo guriga uu gelinba oo maalinkii oo dhan dibadda sidaa u fadhiyey. Yacni waxay leeyihiin oo kale maalinkaa qorshihii ayuuba sii dejinayay uu waxaani ku samayn lahaa. Maalinkaas siduu bannaanka u fadhiyey, habeenkii ayuu guriga galay, walaaladii iyo aabbihii iyo hooyadii ayuu la casheeyey. Kadib qolkiisii ayuu iska galay si uu seexdo. Markuu cabbaar jiifay kadib ayuu wuxuu maqlay qof dhahayo: "Kac, dil, gowrac, waxaa soo sameey." Deedna intuu soo kacay ayuu soo tagay jikadii gurigooda ayuu soo aaday, mindi ayuu jikadii ka soo qaatay. Welina wuxuu maqlayaa hadal madaxiisa ka imaanayo oo dhahayo: "Waxaa samee, waxaa samee, inta ka bax, mindi qaado, guriga ka tag, kadib gurigaas aad, qofkaas soo dil, gowrac, sidaa sameey." Maxamedna wax kasta ayuu sameeyey oo maskaxdiisa ka imaanayay. Haddaba waxay sheegeen booliska markii uu guriga tagay oo dadkani uu soo baabi'iyey inuu gurigoodii dib ugu noqday isagoo dharkiisii oo dhan wada dhiig ah. Deedna familkiisii ayaa arkay. Familkiisii markii ay arkeen waxay ku dhaheen: "War inkaar qaba, maxaa soo samaysay maanta? Sidee wax u jiraan?" Deedna wuxuu ku dhahay: "Aniga oo socda ayaan kufay, sidaa darteed ayuu dhiiggani igu soo gaaray." Kadib dharkii ayay ka saareen, waxayna bilaabeen inay dharkii dhaqaan oo dhiiggii ay ka meeraan oo ka nadiifiyaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd markii la wareystay qoyskii Maxamed oo la weydiiyey arrinkani inuu wax ka jiray in kale, way beeniyeen. Waxay dhaheen: "Arrinkaasi wax jira maba ahaba, waa arrin been abuur cad waay. Ma wiilkeenii isagoo dhiigle intuu guriga yimi aan dharkii ka bixinay oo aan dharkii dhaqnay? Waaba ka shakin lahayn be." Yacni habeenkaasi maalinkii xigtay arrin tuulada waxaa ka dhacday dadka dhan ay ku baraarugeen. Mana ahayn arrin hal qof oo keliya uu maqlay, tuuladii oo dhan ayaa laga maqlay. Markaas waaba ka shakin lahayn se wax u jiraan. Inkastoo qoyska Maxamed ay dhaheen arrintaasi waxba kama jirto, laakiin dadkii tuulada waxay raaceen booliska oo waxay dhaheen: "Booliskaas saxan, idinka arrinkiina waxba ka soo qaad ma laha." Kadib Maxamed waxaa la weydiiyey sababta kugu qasabtay inaad qolley ag dhigto meyd kasta oo aad dishay. Laakiin Maxamed wax jawaab ah umuusan haynin oo wuu iska aamusay. Keliya wuxuu dhahay yani arrin maskaxdeeda ka imaanayso ama madaxii ka imaanayo unbay ahayd, wax kale ma ahayn. Laakiin dhammaanteen waxaan ognahay xitaa in shimbirahani ama qooleydani loo dhigay si nidaamsan. Kala dilay hadduu lab ahaa, qooley lab ah ayaa la agdhigay. Qof kala dilay hadduu dhadig ahaa, qooley dhadig ayaa la agdhigay. Arrimo badan waxaa jiray laakiin iskhilaafayay markuu arrinkani soo baxay. Arrimaha iskhilaafayay waxaa ka mid ahaa Maxamed markii uu guriga saqafka sare kasoo galay, guriga Alsayid. Markii saqafkii sare ee guriga uu kasoo galay, wuxuu soo hormaray gabdhihiisa oo saddexdii gabdhoodoo dabaqa sare jiifay. Haddaba Maxamed arrinkaasi hadduu maskaxdiisa ka imaanayay, muxuu gabdhahaasi kusoo dhaafay oo gabdhahaasi uga soo tagay oo uusan u dilin?
Laakiin Maxamed wax jawaaba muusan ka bixinin, aamusnaan ayuu ugu dhameeyey. Su'aalo badan oo la weydiiyey ayuu isku dhex qasay Maxamed, wuxuuna ku guuldaraystay inuu jawaab ka bixiyo. Arrintu marka ay halkaa marayso, dadkii waxay u kala bixeen laba qaybood. Qaar waxay dhaheen horta Maxamed dembi ma laha, waa nin yacni oo la nabayo, dembiga isaga dhan maba geysaninba. Ma ninkani maskiinka ah ee caanamadaadshahha ee afka gacanta haddii loo geliya aanan qaniinaynin baa dembiga intaa laga geysanayo? Ma waxaa rabtaana naga dhaadhicinaysaan? Dadka qaybta kale waxay dhaheen waa run, booliiskaa saxan, dembiga isaga ayaa geystay, hala xiro, mudankiisana hala mariyo. Laakiin marka arrinkaas oo dhan laga soo tago, waxaa jiray hal qof oo waddanka mansab weyn ku leh oo aamini waayey in Maxamed uu arrinkani ka dambeeyo. Yani wuxuu dhahay arrinka Maxamed kama dambeyn karo, waa wax asaga lagu nabayo oo la doonayay in dusha laga saaro. Qofkaasi wuxuu ahaa qareen caan ka ah gudaha waddanka Masar, waxaana lagu magacaabayay Talaat al Saadaat. Qareenkani wuxuu go'aansaday inuu Maxamed difaaco, weliba isaga oonan wax qarash ah ka qaadin. Wuxuu dhahay arrinkani arrin la aqbali kala ma aha. Tan maanta haddii aan aqbalna, aniga igu imaanaysaa, wiilkayga ku imaanaysaa oo dadka kale ku imaanaysaa. Sababtoo ah dhakhaatiirta kiiskani baaraysay oo meydadka baaray iyo Maxamed wuxuu sheegayay waa wax kala duwan oo aanan islahayn. Wuxuuna sheegay iska hor imaadyo badan inay jiraan. Arrintani Talaat al Saadaat maskaxdiisa waa ay ka daadegi weysay, wuxuuna bilaabay inuu Maxamed si bilaasha ku difaaco. Haddaba maxkamad ayaa la bilaabay 2da Sebtembar ee sanadka 2006da. Maxkamadanina waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah mucaaradkii ugu xoogganaa ee maxkamadda ka dhaca gudaha waddanka Masar. Qareeno waaweyn ayaa hilfaha isku qaaday. Haddaba Talaat al Saadaat wuxuu sheegay inuusan Maxamed ahayn dembiilaha rasmiga ah, dowladdana ay raadaysay qofka dembiga geystay. Sababtoo ah markii hore baaritaanka la sameynayay, dowladda waxay sheegtay in arrinkani ay ka dambeyso ugu yaraan shan qof, oo hadda maxaa keenay in arrinkani uu isbedelo oo hal qof arrintii loo gediyo? Tan kale, hal qof siduu ku dili karaa 10 qof weliba 2 saacadood gudahooda? Dilitaanku waa caadi oo waa la dili karaa 10 qof 2 saacadood gudahood, laakiin in qaabkaasi loo dilo, caloosha laga jeexo, qoorta laga jaro, xubintii taranka la jaro, weliba si fiican oo yacni wax kale aanan meel kale oo aanan dhaawac la gaarsiinin, arrintaasi waa waxaanan macquul ahayn oo uusan qof waalan qalin noocaasi samayn karin. Yacni qof dhakhtar ku takhasusay unbaa samayn kara. Xitaa wuxuu sheegay Talaat al Saadaat in dembi baarayaashii ay isqaldeenba markii uu kiiskan bilaabanayana si gooni ah dadka loogu sheegay, kadibna si gooni ah dadka loogu sheegay. Waxaasi waxaanan suuragelinin wey. Yacni markii hore waxaa la sheegay in arrinkani ugu yaraan ay ka dambeyn karto shan qof, gadaalna waxaa laga soo sheegay inuu Maxamed keliya yahay. Talaat al Saadaat sidoo kale wuxuu sheegay in dembigani uusan Maxamed ka dambeynin oo uu ka dambeeyo qof weyn oo awood ku leh gudaha Masar, qofkaasina ay dowladda ka meermeereysanaysa inay soo qabato. Tan kale, markii baarayaashu ay baarayeen guryaha uu dilka ka dhacay, waxaa la sheegay in mid ka mid ah guryaha saqafka dushiisa laga soo helay kab. Kabta lasoo helay waxay ahayd 42, yacni sayska kabtaasi wuxuu ahaa 42, Maxamedna wuxuu qaataa 45. Haddaba maxay tahay sababta ku qasbaysa in kabtaa ka yar uu isku ciriiriyo? Malaha dadkii kiiskani baarayay waxaaba u dhaantay inay iska aamusaan oo ay kiiskani ay faraha ka qaadaan, sababtoo ah arrinta dambe baarayaasha ay sheegayaan iyo arrinta Maxamed uu sheegayo waa arrimo iskhilaafayo. Sidoo kale booliska waxay sheegeen in Maxamed uu maskaxda ka xanuunsan yahay oo uu yahay nin waalan, laakiin markii cisbitaalka dhimirka la aaday oo cisbitaalka dhimirka la geeyey, waxaa la ogaaday Maxamed inuusan waxba qabin oo caafimaadkiisa uu taam yahay. Yacni arrintani xitaa markii hore waa ay soo baxday oo Maxamed waa la sheegay inuusan waxba qabin, laakiin dembi baarayaashii ayaa dadaboolay. Waxaaba moodaa inay isdhahayeen kiiskani mar un naga soo xira. Midda kale oo ay booliska iska indhatireen ama baarayaashu ay iska indhatireen waxay ahayd dadka la dilay xubnahooda taranka keliya lama jarin, xitaa waxaa lala baxay keliyahooda, waxaa lala baxay indhaha, oo markii madaxooda birta weyn lagu burburinayo waxaaba looga gal lahaa in yacni la ogaanin in indha ay meesha ka maqan yihiin oo kale. Madaxa haddii la burburiyo oo wixii oo dhan la isku daro, dabcan indhaha kama aqoonsan kartid. Haddaba markii la arkay waxyaabahani iska hor imaanayo baarayaasha iyo Maxamed arrinkiisa oo ahaa arrinkii cisbitaalka ka soo baxay, kabtii lasoo helay, yacni waxyaabihii oo dhan markay iska hor imaadeen la arkay, waxaa la ogaaday in Maxamedba lagu qasbay inuu qirto kiiskani. Maxamed xitaa ayaa sheegay in jirdil badan loo geystay kaasoo ku qasbay in kiiskani uu qirto. Marka la weydiiyey cidda ku qasabtayna, wuxuu sheegay inay ahaayeen saraakiisha kiiskani baaraysay. Waxaana xitaa suuragal ahayd inay yidhaahdeen dembigani qiro, deedna waxaa jishaa inaad tahay qof waalan, hadhowna kuma soo qaban doono oo dembi maba qabanaya qof waalan, sidaa darteed waa baxsan doontaa, dembigani mar uu naga soo fududay. Maxkamadda markii caddeemihii oo dhan ay arkeen, waxay dhaheen ninkani Maxamed wax dembi ah ma laha, ha ku daba dhuumanina, gadaashiisa ka soo baxa, dembiilaha saxda ah raadsada. Nin maskiina intaa iska soo qabsataan dembi dusha kama saari kartaane, dembiilaha saxda ah la raadiyo. Sidii ayuuna ku guulaystay kiiskii Maxamed Talaat al Saadaat uu gacanta ku hayay, baarayaashii iyo qareenadii kalena sidii ayuu uga guulaystay.
شيء اعترافي لشخص ذاتي انتحار. أساليب التعذيب اللي استعملوها معايا أجبرتني أن أنا أعترف بجريمة أنا ما عملتهاش. من المستحيل ولا أي بني آدم مهما خلق أنه يقدر يرتكب هذا الحادثة، أي إنسان بمفرده مش ممكن.
ليه؟
مش ممكن.
Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Masar ee xilligaasi ayaa amar ku bixiyey in Maxamed iyo reerkiisaba loo raro waddanka Imaaraadka, halkaasna guri iyo shaqo laga siiyo.
Sababtoo ah waxaa laga cabsanayay haddii yacni gudaha Masar uu kusii dhex noolaado in dadka tuulada ama dadkii kaleba ay dhib u geystaan oo gebigiisaba la dilo, dadkaasi laga dabageeyo. Hadhowna arrinkaasi waxaa mas-uul ka noqon doonta dowladda, sababtoo ah iyaga ayaa arrinkani soo dhexgeliyey. Intaa kadib Maxamed iyo reerkiisiiba waxaa loo raray waddanka Imaaraadka. Guri ayaa meeshii laga siiyey, sidoo kale Maxamed shaqa ayaa la siiyey, halkii ayayna ku noolaayeen. Kiiskiina waa lagu guuldaraystay oo sidii ayaa lagu soo xiray, cidna looma soo qabanin. Dadkii iyo baarayaashii oo dhan arrinkooda wuxuu kusoo dhammaaday malo. Yacni qof walba wuxuu leeyahay meesha iyo meesha iyo sida iyo sida ayaan u malaynayaa. Halka ayay ku eg tahay sheekada, balse ma laga yaabaa wax un inaad dareentay cidda geysatay falkani? Ma laga yaabaa in dilkani ay ka dambeyso ambalastii maalinkii imaanaysay, yacni toddobaad ka hor intuusan dilka dhicin, mise waxyaabo kale oo madmadow ayaa jiro? Arrinta keliya ee aanan madow ku jirin waxay tahay in Maxamed uusan wax dembi ah ku lahayn arrintani. Ilaa hadda kiiskani waxa lagama gaarin, cidna looma soo qabanin, qofkii geystana lama ogaaba. Si kastaba saaxiib yaal, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani, inkastoo uu inala soo dheeraaday muuqaal. Mahadsanid mar kale, macsalaama.